Assalaamu calaykum. Mid ka mid a shakhsiyaadka ugu muhiimsan taariikhda Islaamka, maya, taariikhda adduunka iyo aadamaha oo dhanba, ahaana garaadkii ka badbaadiyey adduunka in cid qurihii ay ku tumato oo ku amartaaglayso, isaga oo wax kasta oo uu haystayba dhaafsaday badbaadinta adduunka iyo ummadaba, Sayfudiin Qudus, tusaalaha iyo tilmaanta siyaasiga islaamiga oo aynu ka dhadhansan doonno in uu yahay siyaasiga aynu maanta u baahannahay, ayaynu isla gorfaynaynaa qayb ka mida sooyaalkiisa. Magaciisa asalka ahi waa Maxamuud ibnu Mamduud, waxaana uu ka dhashay guri boqortooyo oo reer nasab ah oo talis ah ayuu ka soo jeeday. Waxa uu ka soo jeeday qoyskii ka arriminayay dalweynihii Khawaarzim ee uu Tataarku horraantiisii dumiyey. Waxaana dhashay inantii Maxamed ibnu Khawaarzim Shaah, abtigiina waxa uu ahaa Jalaaludiin Maxamed ibnu Khawaarzim Shaah, oo ahaa ninkii ugu horreeyey ee labada jeer ee isku xigta jebiyey ee afka ciidda u daray Tataarka, ee markii dambena dhanka Hindiya u firdhaday. Markaas ayaa la qabtay qoyskiisii iyo ehelkiisii oo uu ku jiray Qudus oo dhallaan da'yar ahi, badankoodiina waa la laayey. Intii yaryareed oo uu Qudus ka mid yahayna addoon ahaan ayaa loo iibiyey. Magaciisan Qudus waa magac ay ula baxeen Mangooliyaankaas ama Tataarkaas addoonsaday, macnihiisuna waa eyga daalinka ah. Magaciisaasna waxaa ka muuqata inay Tataarka laftoodu ka dareemeen astaamaha adadkaanshaha iyo dagaalyahanimada ah oo ay magacan u bixiyeen. Kadibna waxa ay ku iibiyeen isaga magaalada Dimishiq. Waxaa iibsaday nin Ayuubi ahaa, waxaana uu u kaxaystay dhanka Masar. Aakhirkiina boqorkii waayahaas ka arriminayay Masar ee Almeliku Saalix Najmudiin Ayuub ayuu u gacan galay, waxaana uu ka mid noqday ciidankiisii uu inta uu soo gato tababaran jiray ee isaga addoomaha maca ciidanka u ahaa ee la odhan jiray Mamaaliigta. Waxaana uu noqday Janan heer sare ka gaadha darajada ciidannimada. Markii uu xilkii dalkaas Masar u kacan galay boqorkii isaga laftiisu Mamaaliigta ka midka ahaa ee Cisadiin Aybak, waxa uu noqday janankiisa ugu sarreeyey ee uu ku tiirsan yahay. Isaga dabadiina Qudus ayaa dalka maamulayey. Qudus waxa uu ku barbaaray markii uu suldaankaas Ayuubiga ah u soo gacan galay tarbiyad islaamiya oo dhisan, akhlaaq suuban, tababar adag iyo dhisnaan dhanka jidhka iyo maankaba ah. Waxaana uu ku xeel dheeraaday hababka dagaalka, nidaamyada maamulka iyo hoggaaminta. Yaraantiisiina waxay ahayd yaraan uu ku barbaaray xaalad amiirnimo oo dhankaasna kalsooni ayuu ka qabay. Intaasna waxa uu sii dheeraa in ehelkiisii iyo dadkiisii iyo deegaankiisiiba ay ku halaagsameen gacmaha Tataarka, oo dhankaas xamaasad iyo xanuun ayaa kaga oognaa uu si gaara ugu hayo Tataarka. Qofkuna waxa uu maqlo iyo waxa uu arko ee u soo joogay isugu mid ma aha, isku sina ugama falceliyo. Markii uu dhintay boqorkaas Cisadiin Aybak, waxa uu xilka saaray Qudus maadaama uu ahaa janankii ugu sarreeyey wiil uu dhalay boqorkaasi oo aad u da'yaraa. Kadib markii xaalkii Tataarku uu adkaaday, waxay noqotay inuu wiilkaas yar ka qaado booskaas madaxtinimada. Ummaddiina lama ay yaabin qodobkan oo aslanba dalka isaga ayaa si toosa u maamulayey. Waxaana uu xilka Masar gacanta si buuxda ugu dhigay 24kii Dilqacda 657kii Hijriga. Laga soo bilaabo maalinkaasna waxa uu isu diyaarinayey sidii uu Tataarka jilibka ugu aasan lahaa ee ula dagaalami lahaa. Qudus waxa uu markiiba bilaabay inuu wada babac dhigo Mamaaligta qaybtii kasoo horjeeday oo uu Bibaris hogaaminayey, boqorradii Ayuubiyiinta ahaa oo aan ogolayn in Mamaaligtii addoomaha ahaa ay carshiga Masar ka arrimiyaan iyo fitnada Tataarka. Xidhiidhada Masar ay la leedahay dalalka ku xeeran oo dhammi way go'naayeen oo dowladna heshiis ma aanay ahayn. Waxa iyaguna jiray dowlado yaryar oo Kiristana oo Falastiin iyo aaggaas ku teedsanaa oo iyaguna halistooda lahaa. Intaasna waxa dheeraa damaca dowladihii Saliibiyiinta ee Crusadersku ay ka hayeen Masar iyo xaaladda dhaqaale ee dalka oo dhulka taalay. Waxa uu galay Qudus inuu horta xaalka dejiyo, kuwa xilka ku damaaciyayana uu kasbado. Waxaana uu kulmiyey dhammaanba indheergaradkii iyo hogaamiyeyaashii. Eri diblomaasiyadeed oo xeel dheeraana uu u sheegay oo ah: xilkan sababta keliya ee aan u qabtay waa inaan diyaariyo sidii aynula dagaalami lahayn Tataarka. Haddii aynu jebinno marka aynu ka soo dhammaanno, ciddii aad doontaan u dhiibta xilka. Waana lagu wada raalli noqday. Waxa uu xilka dowladda u dhiibay rag u qalma oo ka soo baxaya, waxaana uu heshiis iyo laabfurmid la galay Mamaaligtii uu hogaaminayey Bibaris ee ka soo horjeeday. Cafis buuxa oo ay ku soo laaban karaan Masarna wuu siiyey. Sidaasna waxaa ku midoobay safkii jihaadka, ummaddiina waxa uu u wada jeediyey dhanka jihaadka. Intaas markii uu ka faaruqayna.
Waxa uu u jeestay dhanka dowladihii deriska oo uu xidhiidhkoodii xoojiyey, waxaana uu u kala soocay in la saf ah iyo in heshiis dhex yaallo oo ay kala nabad galaan. Dhanka mushkiladdii dhaqaalaha ee dalka, iyadana waxa uu xaalkeedii noqday in shiikhii waayahaas caalamka islaamka ugu weynaa ee Ciz ibnu Cabdisalaan uu fatwooday in dadku waxa ay hayaanba ay keenaan si jihaadka loo oogo, balse waxa uu ku xidhay shardi ah in horta khasnada dowladdu ay madhato. Waxaana uu gaadhay heer uu boqorkii Qudus laftiisu la soo hadho seeftii uu ku dagaalamayey iyo faraskii uu ku jihaatamayey uun, wixii uu hanti lahaana uu qadiyaddaas jihaadkaa dartii uga tanaasulo. Sidaas ayuuna ku xalliyey dhibaatadii dhaqaalaha. Waxa u yimi dhambaalkii Tataarka ee goodiga iyo ku-digashada ahaa, waxaana uu ka mid ahaa dhambaalada ugu foosha xun, ugu edabta daran, uguna qallafsan ee abid ay dowlado isweydaarsadeen. Jawaabtiina waxay noqotay inuu u badheedho oo yidhaahdo: diyaar ayaannu idiin nahaye, wixii aad haysaanba soo daaya. Ay sababtu tahay isdhiibku waa falka ugu xun ee lagu kaco. Miisaska wareegsan iyo heshiisyada indhaha dadka la iskaga jeedinayo iyo dowladdan baa walaalaheena iyo tanaa saaxiibadeenahina waa ereyada ka soo yeedha siyaasiyiinta afka iyo uurkaba loo buuxiyey ee aan ka talinayn aayaha iyo sida uu ku dambayn doono xaalka ummaddu. Waxa uu muujiyey Qudus ficil iyo falcelin qof iimaan lihi uunuu sameeyo. Ummaddiisii oo dhanna xamaasad iyo qadiyad ayaa qaaday oo dagaalka ayayba xiiseeyeen. Markii ay heleen tusaale ay ku daba tukadaan oo safafka jihaadka ugu horreeyana, si dhaba ayay ugu hagar baxeen. Ummadda islaamkana maanta heerkan ay joogto waxa dhigay waa tusaalihii ay ku dayan lahaayeen oo la liiday oo laga dhigay koodii ugu xumaa ee ugu liitay. Qudus markii uu diyaargarowgiisii dhammaaday, waxa uu ummaddii ka horjeediyey khudbad kaga qiiraysiisay oo aan ahayn afgobaadsiga siyaasiyiinteenna iyo ereyada qiirogelinta ee kursiga lagu kala cidhiidhsanayo iyo Allahu akbarta laga ganacsanayo ee aan qalbiga ka soo go'in. Khudbaddaasna waxa uu gun iyo gunaanadba uga dhigay: yaa islaamka u maqan haddii aynaan inagu u kicin? Iminkadan ayaanan adiga ku weydiinayaa daawade, yaa ummadda islaamka u maqan haddii aadan adiga laftaadu u kicin? Waxaana khudbaddaas ereyadeeda ka mid ahaa: warkii jihaadka u baxayow iraac, kii kalena gurigaaga isaga laabo. Ilaahayna wuu ina wada arkayaa dayaca iyo kutumashada xurmada muslimiinta iyo kufsiga hablahoodana. Ilaahay aakhiro waxa uu kala xisaabtamayaa kuwa dayacay jihaadka ee guryahooda kambadhuursaday. Kumana uu qasbin ciidankiisii inay raacaan ee xorriyad ayuu u siiyey kii raacayay iyo kii ka hadhayaba. Adiga laftaada ayaan ku weydiinayaa daawade, mar haddaad qof muslina tahay, miyaanu xilkaa saarayn muslimka lagu gubayo Burma, muslimka lagu addoonsanayo Shiinaha ee Iigoorka, muslimka rasaasta nool lagu dilayo ee New Zealand, muslimka bambooyinka lala dhacayo ee dronisku garaacayaan ee Afghanistan iyo Ciraaq, muslimka gaaloo dhamm isugu tagtay ee Suuriya, muslimkeenna Soomaaliyeed ee dhibaatadooda aan lagaaga warramayn? Waxaasoo dhan miyaanay dhibaato kaa saarayn? Xilkaas ku saaran xaggaad ku ilowday? Su-aashaasi waa adiya garaadka. Haddii aynu kusii soconno barnaamijkeenna, kadib waxa uu qaatay go'aan in raganimo iyo geesinimo iyo xiniyo uu cadowgiisa kula kulmo leh, go'aanan filayo dhammaanba inta maanta ka arrimisa caalamka islaamku inaanay ku dhicin inay qaataan go'aan badheedha oo afkii diblomaasiyadda ka qaawanaa ee lagula hadlay ka falcelinaya oo ka xanaf badan. Waana inuu madaxa ka jaray askartii uu Tataarku u soo diray. Kudhacaasna iimaankiisii ayuu ka keenay, kamana mid aha xeerarka islaamka in fariinsidayaasha la laayaa, balse tani waxa ay ahayd dagaal bilowgii iyo cadaawad guuna soo afmeeristeed iyo ummad badbaadinteed. Siyaabahaas oo dhan markii uu fuliyey dagaalkii ayaa dhacay Caynu Jaaluud dagaalkaas la baxayna. Waxba ka faalloon mayno ee Qudus taariikhdiisii dhanka siyaasadda ayaynu xoogga ka saaraynaa. Wuuna jebiyey Tataarkii. Maalinkaas ayaana Masar caasimadeeda Qaahiro loo bixiyey Ummudunya, oo haddii Tataarku uu Masar jebin lahaa, dhanka galbeedka Afrikana wuu geli lahaa, Yurubta galbeedna badda ayuu uga tallaabi lahaa, jasiiradda Carabtana cagtuu soo marin lahaa. Xataa Soomaalideennan iyo Afrikaankeenna kale kama aynaan nabad galleen. Dagaalkaas dabadiina waa la dilay Qudus. Weliba dilkiisana waxaa loo tiiriyaa jarankii Ruknadiin Bibaris oo laftiisu aan ka yarayn dhanka maaraynta iyo siyaasadda ummadda, balse ay cadaawad hore dhex taallay isaga iyo Qudus. Ilaahay subxaanahu watacaala meesha uu wax ka wado ee arrinka ridayo, xataa irbad daloolkeed ayuu awr raran mariyaa. Waxa uu ahaa qoys boqortooyo, waa laga adkaaday oo ehelkiisii la laayey, isagiina la addoonsaday oo la iibiyey. Beriga adduunka ama dhulkii islaamka ayaa laga soo addoonsaday, waxaana la keenay galbeedka islaamka.
Markaasuu haddana boqor ka noqday carshigii saldanadeed ee galbeedka Islaamka waayahaas ugu mudnaa. Isagii ayaana dib u jebiyey ciidankii Tataarka ee dowladdiisii asalka ahayd dumiyey. Waxaanaynu ka dhadhansanaynaa qisada iyo sooyaalka ninkan aayadda uu Ilaahay subxaanahu watacaala leeyahay: wamakaruu makran wamakarnaa makran wahum laa yashcuruun. Iyagu dhagar ayay maleegeen, annaguna qorshaha iyaga ayaanu wadnay iyaga oo aan ogeyn oo dareensanayn. Dhagar ayay maleegeen ah inay addoonsadaan ubadkii muslimiinta ee boqortooyooyinka ahaa, annaguna dhagartoodaas ayaanu dhex wadnay qorshe ah inay iyaga gacantooda ku jabi doonaan. Siyaasiga maanta uu caalamka islaamku u baahan yahay waa kaas aynu soo xusnay ee ku dhacaya badheerhka iyo ka fekerka aayaha ummadda leh ee iimaankiisu buuxo, halka ay innaga maanta siyaasaddu inala tahay munaafaqad, been, xil la isku eryado, musuq maasuq hadba ka wax unka badan xilka lala raadiyo, nin toocsi hadba xukunka dalka iyo ummadda nin loola ordo, iyo arrimaha kale ee la midka ah. Waxaana aan idinkaga tegayaa asxaabay hal weydiin oo ah: dalkan Soomaaliyeed ma waxaynu ugu dhaqannahay oo sanadba sanad ku sugnaa hadba ka xilka qabtay in barhkeen u rukuucaan, barhkeenna kalena caayaan? Sema waxaynu nolosheennii iyo maamulkeennii iyo jihaadkeennii iyo dadnimadeennii iyo diinteenniiba dhaafsannay hadba midaynu isku reernahay ama isku qabiilnahay inaynu xilka saarno? Waxa keliya ee aynu ka faa'iidnaana ay tahay inaynu fadhi kudirirka iyo maqaaxiyaha kaga faanno annaga ayaa dalka haysanna, koob shaahana aynaan ka faa'iidin. Adiguse door intee leeg ayaad ku leedahay siyaasadda deegaankaaga? Se maanta sidaa u eeg dhammaan dadka ka dhex muuqda siyaasadda ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba oo kee ayaad isulan lahayd waa Qudus oo kale oo ummaddan dhan dhaqaale, dhan xuduudeed, dhan maamul, dhan siyaasadeed, dhan diimeed, dhan bulsheed, dhan waxbarasho, dhan caafimaad, dhan nololeed iyo dhan kasta oo nolosha laga eegaba dib uga dhacday soo kobcin kara? Wasalaamu calaykum